Mayba sii korrahaye xaalada biilaan ee ku jarta magaalada Baydhabo oo muddooyinkan ka dambeeyay si weyn ku dareemay gudo magaalada Baydhabo. Maybana geeka ankoor galnay xaalada biilaaneed ee ku jarta magaalada Baydhabo. Mayba makarafoonka TV-ga dowladda Koonfur Galbeed uuna dhex marnay waxaana kumide dadka dameeraleyda ku ganacsada biyo.
Marka mar hore
Bilaangmanahayta.
Markii horow eelana 3,000 ahay. 3,000 markii ayan hata 15 eelku 20 boydi. 20 markii la kashibo meel fadaay lahadan la gado. Lahadan markii la gadaan meel gadaa hata 50 yaa wareer lahadan lahadan 55, 45, 50 aan gado. Markuu meel faday biilaangana haysa.
Markii hore aada meeqa kuguusoo jirtay?
Markii hore mada 3,000 kuguusi, 5,000 mada kuguusi, 10,000 mada kuguusi dhamano 15,000 hata eelka lagu gooyay 20.
Markaas meeqa xaafado ka jeey jirtay fuusta biyo?
Markaas may jeey jiray 30, 25 eeg jeey jiray markaan shan bii.
Geeka. Xaafadooda biyooda jeesanka kiyaale?
Xaafado may kiyaalana Wada Jir. Xaafada Wada Jir ee kiyaalan ilaa suuq meelo ku dalbado jeey.
Xilligaas iyo geeka may farqeen?
Sanad hore leedahay.
Xilligaas aada biyo raqiisa ka guusada jirtay 25, 30,000 xaafado ka jeey jirtay. Geeka meeqa ka guusaday?
Geeka may ka guusaday 20,000.
Xaafado meeqa ka jees? Marka walwiin man dhexeeyo?
Walwiin aan dhahay. Bees badan aan dhahay meel faday wadanka ini biyo linsheeno dawlad lahaato wala eel ku qoro meel faday
Ma is erkorta biilaanta xilliga Baydhabo lagu jaadiyo oo biyoogina qaaliga kushubadaay waana la kuguusadaay, dadkana qaaliga kushubadaay, dadkii oo maanta may soo dii karo?
Mustafa Xasan waa mas-uul ku tirsan shirkadda biyo ee Warjanay iyo mayba kula kulanay xarunta wakaalada biyo ee magaalada Baydhabo. Maybana ninku warbiyey dadaalada biyo iyo wadaan marka laha kutaba xaalada biilaaneed ee ku jarta magaalada Baydhabo iyo maybasaaso kale biilaan iyo ku jarte qaybo kumid ah gobolka Bakool oo deegaanada qaar la sheegay ini dad biilaan inka dhimadeen.
Kolley horta idey marka hore mayn xirsadaane xalliin la abuuray oo ma gasheeni markii horena adduunka haniifiyaadii gasheeni jaangooyinkiis iyo biyoosha iyo irsaaqdiisa kulli galantiska jaraan usoka meer lahayn ini Ilaahay lagnagado, Ilaahay la caabudo, Ilaahay la tuugo walaagmaybu waa naga galantiska jaraan. Haddii jidkii la fadaay la marano war hele qofnu dembigaan iyo dhibkaan iyo defkaan iyo qafladaana badato uu Ilaahay ku furnoon kolley dhibaatooyin badanoo yani hasiisa inay dhido yaabo. Marka waxaan eran lahaa Ilaahay la hernaagado, astaghfirullah hel badiyo. Haddii astaghfirullah badiyo Ilaahay lagnaga, Ilaahay baa quraanka sheegay: faqultu astaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffaaran yursilu samaa calaykum midraaran. Marka meeli walnoo kihirin yihiin ninkiiba muslim ee oo iimaan leh wal dareemo kor kase aan meeran lahaa ini meeli leh lagnaga. Tan kalena bulshada iyo iska talabka ka dawlad ahaan iyo ka maamul ahaan iyo ka shacab ahaan iyo laqalankiiba wadanku walku qabado karo wal hasiyaadii karo dhibaatooyinka ka oo ku jar camal in la iskaalmaysado, Ilaahayna nagado, Ilaahay la tala saaro, iska hirinaado.
Marka bulshaduna kuwada talato waliyo tabarti ay kujeysata kortana kujeysata tankalan heg Ilaahay langnag.
Hindi Cali Cismaan, raadi ay telefishinka dowladda Koonfur Galbeed, beledka Baydhaba.